Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 10-ka bisha Disembar sanadka 2025. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah kooxda STC ee Imaaraadka uu taageero ee dalka Yeman oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen gobollada Almahra iyo Waadi Xadramuut, isla markaasna ay ku tala jiraan in ay ka go'aan dalka intiisa kale. Ciidamada Suudan ayaa lagu soo warramayaa inay isaga baxeen magaalooyinka Babanusa iyo Hejiliij ee gobolka Kordofan, waxaana ay ka tallaabeen ciidankii halkaasi ka baxay xadka Suudaanta Koonfureed, iyadoo kooxda RSF ay isku ballaarinayso deegaano hor leh. Khaalid Mishcal oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas oo ka hadlay qorshaha lagu doonayo in hubka looga dhigo iska caabinta Gaza. Iiraan oo war layaab leh ka soo saartay diyaaraddeeda daroonka ismiidaamiyaha ee wacdaraha ka dhigtay furimaha hore ee dagaalka oo dalal Maraykanka uu ka mid yahay ay minguurinayaan si ay ugu adeegsadaan dagaalada. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suudaan, halkaasi oo warar waaweyn ay ka soo baxayaan. Ciidamada militariga Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdulfataax al Burhaan ayaa lagu soo warramayaa in ay ka baxeen deegaano ku yaala gobolka Kordofaan, gaar ahaan magaalada Babanusa oo dagaalo culus ay ka socdeen, iyo sidoo kale magaalada Hijliija ee koonfurta galbeed ee Kordofaan. Waxaana la sheegayaa ciidankaasi inay ka tallaabeen xadka iyagoo galay Suudaanta Koonfureed, waxaana ay wataan dhammaanba qalabkoodii dagaalka. Ciilo ka tirsan maamulka deegaanka ayaa ku tilmaamay ka bixitaankan xeelad military. Ilo wareedyadu waxa ay sheegeen in ciidanka ka baxay Babanusa iyo Hejiliij loo wareejin doono gobolka Niilka Cad ee xuduudda la leh Suudaanta Koonfureed. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in RSF ay isku fidinayso gobollada Kordofaanta Galbeed oo ah mid ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee shidaalka laga soo saaro. Shirkadaha shidaalka soo saara ayaa shaqaalahoodii kala baxay deegaanka Hijlij, waxaana la sheegay in loo qaaday dhanka Suudaanta Koonfureed. Axmed Raxmatullah oo ah afhayeenka maamulka Kordofaanta Koonfureed ayaa sheegay in inkastoo ciidanku ay ka baxeen Hejilij sababo xeelo dagaal, haddana weli ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa Kordofaan ay noqoto qabuurihii RSF. Wuxuu sheegay in qoysaska ciidamada lagu dhibaateeyey Babanusa iyo Hejiliija. Raxmatullahi wuxuu sheegay in qabsashada RSF ee Hejiliij ay si weyn u dhaawacayso dhaqaalaha gobolka, islamarkaasna kumanaan rayid ah ay u qaxeen Suudaanta Koonfureed. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Daarfuur ahna hogaamiyaha jabhadda SLA Mini Arko Minawi ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku eedeeyey RSF in rag iyo dumar ay qafaasheen oo ay ku qafaasheen magaalada Alfashir, xubnaha jirkooda ay kala baxeen si loogu badbaadiyo askarta RSF ee dagaalka ku dhaawacmay. Waxaana uu cambaareeyey falalkaasi oo ugu yeeray dembiyo arxan daran. Haddaba xaaladdan waxaa lagu soo warramayaa inay u muuqanayso dagaalada ka socda Kordofaan inay ku gacan sarreeyaan RSF, waxaana wararku sheegayaan in ciidamo aad u fara badan oo calooshado shaqaystayaal ah iyo hub casri ay isticmaalayaan, isla markaasna ciidanka militariga Suudaan si weyn looga gacan sarreeyo gobolkaasi. Laakiin waxay ku tilmaamayaan ciidamada dowladdu tilaabadan inay tahay mid xeelo dagaal ah. Wararka Suudaan intaas aynu ku dhaafno, bal markan aynu eegno xaggaas iyo waddanka Yeman, halkaasi oo war weyn xalay uu ka soo baxay. Sidaad la socoteen, dagaallo culus ayaa ka dhacay Almahra iyo Xadramuut. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, golaha koonfureed ee kala guurka Yeman ee STC loo yaqaan Ee Imaaraadka uu taageero ayaa xalay waxay ku dhawaaqeen in ciidankooda si buuxda ula wareegeen maamulka gobolka Almahra iyo Waadi Xadramuut ee bariga dalka. Isagoo ka hadlayay kulan ballaaran oo lagu qabtay caasimadda kumeel gaarka ah ee dalka Yemen ee Cadan, guddoomiyaha STC Caydruus Al Zubaydi wuxuu sheegay in waxa ugu yeeray guulaha ciidamada koonfureed ay tahay dhammaystirka xoraynta Almahra iyo Waadi Xadramuut. Al Zubaydi oo ah guddoomiyaha STC kana mid ah toddobada ku-xigeen ee guddoomiyaha golaha hoggaanka madaxtooyada Rashiid Al Caliimi ayaa ku dooday in koonfurta Yemen ay ka go'ayso waqooyiga oo dib dowladnimadeeda ay u soo ceshanayso. Wuxuu sheegay in koonfurta ay hortaal marxalad masiiriyaha oo ay ku qasbeen xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo militari, isagoo xusay in dadka koonfureed ay sameeyeen allabaryo waaweyn si loo gaaro marxaladan go'aaminta leh. Wejiga xiga, wuxuu yidhi, wuxuu noqon doonaa dhismaha hay-adaha dowladda cusub ee ugu yeeray koonfurta Carabta. Axaddii hore STC waxay la wareegtay dhul ballaaran oo ka tirsan Almahra kadib markii ciidamo badan ay u suurto geliyeen inay gudaha u galaan gobolka labaad ee ugu weyn dalka Yemen. Waxaana la sheegayaa in halkaas sidoo kale uu ku yaal garoonka caalamiga ee Alkhayda iyo dekado muhiim ah. Dowladda Yemen weli kama aysan hadlin hadalladan ugu dambeeya ee Zubaydi ee goosashada ah. Ha yeeshee, madaxweynaha golaha hogaaminta Yemen Rashiid Al Caliimi ayaa STC horey wuxuu ugu eedeeyey tillaabooyin halis ku ah midnimada go'aanka militari, iyadoo dhinacyadu isu diyaarinayaan wejiga xiga ee go'aan qaadashada amniga iyo militariga, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Saba. Isbedeladan cusub ayaa waxay dhacayaan maalmo kadib howlgalladii ballaarnaa ee STC ay ka fulisay Waadi Xadramuut, halkaasi oo ay ku qabsadeen magaalooyin iyo xarumo militari iyo kuwa shidaalka laga qodo, iyagoo sidoo kalena gacantooda geliyey inta badan gobolka Almahra. Haddaba xaaladdan waxay u muuqataa waddanka Yemen inuu laba u kala qaybsami doono, maxaa yeelay ciidankan STC da markii horena waxay ka mid ahaayeen dowladda caalamka aqoonsan yahay oo ninkan Cayduris Al Zubaydi madaxweyne ku-xigeenadu ka mid ahaa, laakiin mar walbaba calankooday wateen. Xitaa markuu xafiiska fadhiyo, haddaan dib idiin tusano sawirkiisa, calanka koonfureed ayuu wataa, taasi oo ka turjumaysa go'aanka ah inay ka goostaan waddanka intiisa kale. Markaad eegto madaxweynaha, calankii Yaman ee 1990kii markii la Midoobay la qaatay ayaa dhinaca socon, laakiin Al-Zubaydi calanka STC ayuu wataa. Xaaladda marka waxaa lagu macnaynaya inay tahay xaalad waddanka Yaman saddex qayb u qaybinaysa. Qayb waa Xuutiyiinta oo haysta magaaladii caasimadda ahayd ee Sanca iyo inta badan gobollada waqooyiga, iyo qayb ay qabsanayso STC, inkastoo dhulka intiisa badan ay tahay laga soo bilaabo Almahra ilaa iyo Xadramuut ilaa iyo Sanca. Dhinaca kale, qabaa'ilka Xadramuudka ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa inay abaabul ballaaran wadaan oo ay doonayaan inay dib u qabsadaan gobollada laga qabsaday, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin gobolka Xadramuut ayagu inay leeyihiin oo qolyahan ay ka soo duuleen dhanka Cadan. Inkastoo laakiin la sheegaya STC inay isticmaalayso diyaarado daroona iyo hub casri ah, waxaana arrintan si weyn u taageeraya Imaaraadka Carabta. Arrintan waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo dhaqaaqyo ay socdaan. Waxaa hadda ku sugan magaalada Riyaad oo shalay gelinkii dambe gaaray madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waxaan halkaasi ku qaabilay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. 2 maalmood ka horna waxaa tegey Sacuudiga amiirka waddanka Qatar. Marka xaalad ayaa socota. RSF waynu aragnaa oo dhan ka doonaysa inay goosato waddanka Suudaan dhanka gobollada Daarfuur iyo Kordofaan. Haddana waxaynu arkaynaa STC oo doonaysa waddanka Yaman inay qayb goyso. Arrintaa marka waxay noqon kartaa, baa laleeyahay, xaalad uga sii darta waddanka Yaman marka la eego, bacdamaa dhinacna ay ka jirto Alqaacida iyo kooxaha magaca diinta ku dagaalama oo iyaguna qaybo badan oo ka mid a waddankaasi, inkastoo laakiin aysan ballaarnayn, laakiin gacanta ku haya.
Qaybo ka tirsan waddankaasi. Ilaa iyo hadda lama oga Xuutiga waxay samayn doonaan, laakiin waxaa laleeyahay Xuutiyiintu dhaqaaq ballaaran bay wadaan, waxayna aaminsan yihiin ciidankan inuusan intaa ku ekaan doonin, inkastoo laakiin STC ay u taallo dhismaha dowlad. Marka wuxuu ku soo kordha xaaladda waddanka Yemen waynu arki doonaa. Xagga Qasa aynu eegno iyo hadal ka soo yeeray mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas. Madaxa arrimaha dibadda ee ururka Xamaas, Khaalid Mishcal, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira habeennimadii xalay wuxuu sheegay in Gaza aad looga baahan yahay gargaar dhammaan noocyadiisa kala duwan, isagoo tilmaamay in tani ay tahay waxa hoggaanka dhaqdhaqaaqa uu ka shaqaynayo. Mishcal wuxuu carabka ku adkeeyey in gurmadka Gaza uu yahay shardi lagama maarmaan u ah in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Waxa uu sheegay in maamulka Gaza uu noqon doono mid Falastiiniyiintu ay yeeshaan, islamarkaasna Falastiiniyiintu iyagu ay yihiin kuwa go'aamin doona cidda xukumaysa. Mishcal waxa uu ku nuuxnuuxsaday in khatarta ka imaanaysa Israa'iil ay tahay mid weyn, laakiin khatartu aysan ka imaanayn Gaza, isagoo caddeeyey in hubka dhigista dadka Falastiiniyiintu ay la mid tahay niyad jab iyo awoodda oo laga qaadayo. Waayo Israa'iil waxaa la sheegayaa dhowaan inay tageen wadaaddo muslimiina. Arrintaas waxaa aad uga carooday imaamyada waddanka Senegal oo ka mid ah waddamada galbeedka qaaradda Afrika. Haddaba aynu eegno sheeko ay qortay wakaaladda wararka ee Anadolu laga leeyahay dalka Turkiga. Ururka imaamyada iyo wacdiyaasha waddankaasi Senegal ayaa aad u cambaareeyey booqasho koox culimo muslimiin Afrikaan ay ku tageen Israa'iil. Ururka ayaa soo saaray bayaan uu kaga hadlayo booqashada koox culimo Afrikaan ah oo ay ku jiraan kuwa u dhashay Senegal ay ku tageen Israa'iil. Bayaanka ayaa waxa uu sheegay in culummada Senegal ee ka qayb gashay wafdigaasi Israa'iil tegey aanay matelin imaamyada dalka iyo shacabka Senegal. Waxay hoosta ka xariiqeen in booqashadu si cad uga hor imaanayso mowqifka rasmiga ah ee dowladda Senegal iyo kan ciidanka, waa raalli ahaada, waa kan culimada diinta ee dalka ee ku aadan arrinta Falastiin. Ururka wuxuu xusay in Senegal oo haysa iminka guddoomiyaha guddiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha aan arrintaasi ahayn mid dood geli karta qadiyadda Falastiin, oo ilaa iyo markii la aas-aasay qadiyadda Falastiin loo dhaqaaqo tan iyo 1975-tii arrintan ay ahayd mid si weyn Senegal ay u taageeraysa. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in koox imaamyo iyo weriyaal ka kala socda dalalka galbeedka Afrika ee Faransiiska ku hadla lagu casuumay magaalada Qudus ee la haysto, taasi oo qayb ka barnaamij ay abaabushay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa Disembar 1-deedii, waa bishan, wuxuu la kulmay wafdi ka kooban culimo iyo weriyaal ka kala yimid waddamada Senegal, Togo, Ivory Coast, Benin iyo Cameroon. Waa yahay qodobkaas, halkaas aynu kaga gudubno. Sheekada ugu dambaysa aynu eegaynaa waa Iiraan. Iiraan waxay leedahay diyaaradda halkan ka muuqata ee Shahiid 136 oo wacdaro ka dhigtay dagaaladii Israa'iil ee la gashay Iiraan iyo sidoo kale dagaalada Xuutiga iyo Israa'iil dhex maray, dagaaladii Xisbullah iyo Israa'iil dhex maray, iyo sidoo kale dagaalka Ukraine ayaa waxaa leeyahay waxaa minguuriyey waddamo Maraykanka uu ka mid yahay. Haddaba aynu eegna sheeko arrintan ku aadan oo la yaab leh oo ka soo yeertay Iiraan. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ayaa sheegay in nuqulka diyaaraddan ee Maraykanku uu minguuriyey ay tahay mid markaasi ka turjumaysa waxtarka diyaaraddan Shahiid 136, isla markaasna ay tahay mid ka turjumaysa aqoonsi caalami ah oo sii kordhaya oo la siinayo awoodda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan dhanka horumarinta diyuuradaha aan duuriyaha lahayn. Isagoo la hadlayey warbaahinta Iiraan intii lagu jiray booqasho uu ku tegey madxafka nidaamka hawada sare ee ciidamada IRGC ee Tehran, General Abulfazil Shakarshi wuxuu sheegay in go'aanka ay dalal Maraykanku uu ka mid yahay ku minguurinayaan teknolojiyadda militariga ay tahay mid markaasi muujinaysa in diyaaraddan ay tahay mid Iiraan farsamadeeda horumar weyn ay ka gaartay. Ma jirta, buu yiri, sharaf ka weyn markaad aragto quwadaha isugu yeeray kuwa aadka ugu horumarsanaya teknolojiyadda oo intay diyaaraddan heleen doonaya in ay minguuriyaan. Wuxuuna tilmaamay in tani ay tahay Tilaabo cadowga uu ku doonayo inay ku buuxiyaan istiraatiijiyadooda kala dhiman. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa toddobaadkii hore waxa uu sheegay in militariga Maraykanka Bariga Dhexe u daadgureeyey diyaaraddan kamikaze-ga loo yaqaan ee ismiidaamisa oo dib loo habeeyey, taasi oo la sheegayo in loo adeegsanayo dagaalada Maraykanka oo geli karo. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqeen dhismaha ciidan gaar ah oo loogu magac daray ciidamada gaarka ah ee hangaralaha ee TFSS loo soo gaabiyo. Cutub ka kooban dayuuradaha weerarka ee qiimaha jaban ayayna ku howlgeli doonaan, iyadoo la sheegayo in loo adeegsan doono dagaalada. Waaye marka Maraykankii iyo naytadii iyo reer galbeedkii dhihi jiray annaga ugu horeynay tiknolojiyadda adduunka ayaa hadda waxay bilaabeen diyaaradahan Iiraan isticmaalayso in la koobiyey oo la yidhi bas weeye, bacdama Iiraan ay ku caanamaashay, annaguna aan isticmaalno. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.